Kalgacal bay soo kiciyey, hadallimuu soo kicin. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ay ugu horrayso wasiiradu, guddoomiyaha iyaga Cabdiraxmaan Burashaxa iyo guddoomiyaha salaadiinta oo ay ugu horreeyaan labada suldaan guud, dhammaan marti sharafta. Kelmadda keliya u soo kacay waxa weeye, reer Burco waa niman saada ah. Arrintaasi nagumay dhibin, namay xanuujin, markiiba way naga aqbaleen haddaanu nahay dadkii u soo guntaday. Mar waxaannu idinka mahad celinaynaa oonu Ilaahay uga mahad celinaynaa haddaad tihiin labadaa beelood ee isku midkaa, ee isku arrinkaa, ee isku deegaanka ah, inaadna aqbasheen oo siday ahayd ee walaalnimada ku jirtay ee sharafta ku jirtay. Waxaan xasuustay inay Burco tahay lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halkii lagaga dhawaaqay, waa halkii ugu horraysay ee dalka markii la xoreynayay la soo galay, waa udub dhexaad. Ilmaadeerayaal, waannu idinku faanaynaa, waannu idin ammaanaynaa, waxaannu leenahay Ilaahay ha idin garab galo.